Muxuu yahay shirqoolka aqoonsiga Somaliland lagaga hortegayo ee Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay? Arrin ceeb weyn ku ah Somaliland oo ay qaadatay, sida oo kalena waxyeello weyn u geysan karaa aragtida ay caalamku ka qabaan iyo ololaha diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu horkacayo ayay noqonaysaa lacag dhan $700,000 oo ay sheegeen guddida abaaraha Somaliland inay kasoo gaadhay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dhaqaalaha kan qorshaha uu ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaawac intee le'eg ayayse ku tahay rabitaanka Somaliland ay ku doonayso mar kale inay hesho aqoonsi caalami ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Su'aalaha la iska weydiinayo dhaqaalaha halka milyan ku dhow ee ay Soomaaliya ku wareejisay guddida abaaraha ee Somaliland ayaa waxa kow ka ah: ma oggolaan lahayd ninkii ku dilayay inuu biyo ku siiyo? Dad badanina waxayba aaminsan yihiin arrintani horeba way u soo dhici jirtay iyo inaan la siyaasadayn arrimaha bini'aadantinimada, balse adduunka tallaabo kasta oo la qaadaa waxa ay hoos imanaysaa dano iyo damacyo la kala leeyahay, ama kuwo laysku shirqoolayo ha ahaadaan ama kuwo lagu shuraakoobayo ha ahaadaan. Inta aynaan u gelin dhaawaca ay Somaliland yeeli karto lacagtan ay guddida abaaraha Somaliland guddoomeen oo weliba shaaraca iyo warbaahinta isla soo taageen inay lacagtaasi Soomaaliya ka soo gaadhay, ayaa tallaabadani ay ku noqonaysaa fadeexad weyn Somaliland. Sida oo kale guddida abaaraha ayay u muuqanaysaa inay wakhtigoodii dhammaadeen, maadaama oo xilli roobaadkii uu bilaabmay, dadkuna ay abaar ka baxayaan, iyadoo dadkii abaaruhu halakeeyeen aan ilaa iyo haatan waxba loo qabanin. Lamana hayo inta ay warbaahinta Xogogaal og tahay meel ay tallaabo ka qaadeen amase gaadhsiiyeen taakulo. Guddidan ayaa markeedii horeba waxaa lagu dhaliilayay inay xukuumadda ka madax bannaanaan jireen guddiyadii abaaraha ee Somaliland looga bartay, balse tani ay u badan tahay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana ay u muuqanaysaa tallaabadan ay qaadeen maantana soo bandhigeen in xukuumadduna ay si weyn uga warhayso oo laga wada tashaday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay Somaliland arrimaha ku kalifaya inay soor quureed qaadato, maadaama oo wakhtigii abaaraha ee dadku ay baahida weyn qabeenna uu gebagebo haatan ku dhow yahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
Oo uu curtay roobkii dayreed maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn uga da'ayay geyga Somaliland. Waxaa xusid mudan inaanay markii ugu horreysay ahayn ee lacagi Soomaaliya ka soo gaadho Somaliland, balse xeeldheerayaasha ku adag mowqifka iyo mabda'a Somaliland ayaa aaminsan taa hore ee laga qaadan jirayna inay qalad ahayd, tan maantana ay kaba sii daran tahay oo lagu jiro marxalad xaasxaasiya oo aqoonsiga Somaliland la filayo in la helo. Mar kasta oo Soomaaliya loo dhowaado ama wax isa siinayo isu socod uu dhex mara Somalilandna, waxaa sii fogaanaya rajada shacabku ay soo lahaayeen 34kii sannadood ee ugu dambeeyey, maadaama uu caalamku u arkayo inay Soomaaliya tahay waddan isku mid ah oo mabda'a Somaliland aanu ahayn wax jira. Waana dhaawaca koowaad ee dhaqaalaha faraguudkiisa ah ee Soomaaliya laga qaataa uu yeelay Somaliland haddana yeelayo. Sida oo kale waxaa dhaawac kale ah inay guddida abaaraha isla soo taagaan shaaraca iyaga oo sheegaya in Soomaaliya ay dhaqaale intaa la ekay uu ka soo gaadhay. Waxaana ay arrintani ka dhigan tahay sibiriirxasho diblomaasiyadeed iyo xaalad sii fogeynaysa aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada waddanka Ingiriiska ee Somaliland u ololeeya ayaa dadka reer Somaliland weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland wax kala qaataan oo isku shushubtaan, mar kalena ay Somaliland sheegto inay madax bannaanideedii la soo noqotay oo aanay dadka Soomaalida ah waxba la wadaagi karin. Waxaana ay u muuqanayaan labadan aragtiyood inaanay isqabanayn oo cirkiyo dhulka isu jiraan. Waxaana ay tani ka dhigan tahay qorshe diblomaasiyadeed oo lagaga hortegayo aqoonsiga Somaliland oo ay ku guulaysatay Villa Soomaaliya.